Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxay ku qaabileen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, kaasi oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Dabgiisay khasaare hantiyadeedna waxa uu ka kacay suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waxay howlo burburin ah ka sameeyeen qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu kusoo maray qaar ka mid a wadamada caalamka kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka waxbarashada ee Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay natiijada fasalada 12aad ee dugsiyada waxbarasho ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagiyo buuxa, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah.